الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال تعالى: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee min suurati Alxijri ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: walaqad wallaahi qad xaqeeqee jacalnaa fi samaa'i, jacalnaa waxaanu yeelnay, fi samaa'i samada dhexdeeda, buruujan ayaanu yeelnay xidigo, wasayannaahaa waanu qurxinnay, soo ma arkaysa, samadii, linnaadiriina kuwa fiirinaya ayaanu u qurxinnay. Waxafidnaahaa waana xifdinnay, min kulli shaydaanin shaydaan dhammaantii xaggiisaanu ka xifdinnay, shaydaankaasoo rajiimin naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Ilaa man shaydaan maahana istaraqa xaday assamca maqalka oo fa atbacahu ou raacay shihaabun, soo ma arkaysa, dambaanbure, mubiinun ee cad, xidig holcaya, mubiinun ee cad, saas waa. Waalarda ardadii ayaanu fidinay, madadnaahaa waanu fidinay, wa alqaynaa waanu ridnay, fiiha ardada dhexdeeda, rawaasiya buuro qoqotoma, wa ambatnaa waanu dhalinay, fiiha ardadaas, min kulli shayin shay dhammaantii xaggii, mawsuunin shaygaasoo mawsuunin la miisaamoo la qadaro, miisaan amba kiilaad amba maxaan ku rahdaa cabir midil rabaa lagu qadaree, shay mawsuuna xaggii ayaanu maaragtay shaygaas uu ka mid yahay. Wa jacalnaa waanu yeelnay, lakum idinka, fiiha ardada dhexdeeda, macaayisha wax lagu noolaado ayaanu idin yeelnay. Wamanna way idin yeelnay, lastum idinku aana ahaynina, biraasiqiina kuwa arsaaqa lahu mankaas. Wa in min shayin maa min shayin shay ma jiriyo ilaa cindanaa agteenna khasaa'inuhu ayaa ahaaday, ilaa khasaa'inuhu kaydadkiisa iyo qasnadihiisa cindanaa agteena ahaada wa. Wamaa nunasilhu sooma dejinno roobka ilaa biqadarin qadar maahane, macluumin ee la yaqaano, qadar macluuma ayaan soo dejinnaa roobka. Wa arsalnaa waanu dirnay alriyaaxa dabaylihii lawaaqixa xaalay tahay, soo ma arkaysa, mid maxaan kura bacriminaysa oo geedaha iyo saxaabka labadaba bacriminaysa. Fa anzalnaa waanu dejinnay, min asamaa'i kor maa'an aan ka soo dejinna, fa asqaynaakumuuhu waanu idin waraabinay. Wamaa antum idinkuna ma tihidina, lahu soo ma arkaysa biyahaas, bikhaasiniina kuwa qasanadaysanaya oo kaydaysanaya maahidina oo awooda inaad ceshataan. Wa innaa annaga la naxnu annaga nuxyii waanu noolaynaa, wa numiitu waanu dilnaa, wa naxnu alwaarihuuna ayaana kuwa dhexlaya oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaqad calimna almustaqdimiina, wallaahi qad xaqeeqee calimnaa waanu ogaanay, almustaqdimiina kuwa hormareen, dadka hormaray, minkum xaalay idinka mid yihiin, minkum xaalay ka mid yihiin mustaqdimiinta. Walaqad calimna almusta'khiriina kuwii gadaal mareenna waanu ogaanay. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa yaxshuruhum waaye mid kulminaya, innahu asagu xakiimun alla xigmad badan waaye, caliimun ee aqoon badan. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Wallaahi qad xaqeeqee, walaqad wallaahi qad waxaa dhab ah, khalaqnaa inaannu abuurnay, al insaana insaanka, min salsaalin dhoobo shanqaraysaanu ka abuurnay, carro shanqaraysa, min xama'in aan ka abuurnay dhoobo qoyan, masnuunin ee doorsoomay, xama'aasoo masnuunin doorsoomay. Waljaanna jinnigana khalaqnaahu waanu abuurnay, min qablu hor insaanka ka horaanu abuurnay, min naari samuumi aan ka abuurnay naar holcaysa. Wadkur xus id waqti xus qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii uu yidhi: innii aniga khaaliqun ku abuurayaan ahay basharan bashar min salsaalin ka abuuraya carra shanqaraysa waay oo sawdaynaysa, min xama'in salsaalkaasoo min xama'in carra dhiiqaa xaggeeda ka ahaaday, xama'aasoo masnuunin doorsoomay. Fa idaa sawaytuhu haddaan simo basharkaas oo wanafaqtu aan afuufo fiihi asaga dhexdiisa min ruuxii, soo ma arkaysid, ruuxayga aan ku afuufo oon anigu leeyahay, faqacuu dhaca lahu asaga saajidiina u dhaca. Fasajada almalaa'ikatu way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, Ilaa ibliisa, ibliis maahane, abaa waa diiday an yakuuna inuu ka mid ahaado maca saajidiina kuwa sujuudeen. Qaala rabbi wuxuu yidhi: yaa ibliisu, ibliisow, maa maxay baa laka kuu sugnaaday? War maxaa kugu dhacay oo muraadkaad ka leedahay inaadna sujuudin? Muxuu yahay? Maa laka, maxaa kuu sugnaaday waay? Maa ayu shayin laka an laa takuuna inaadna ahaanin maca saajidiina kuwa sujuuda. Qaala ibliis wuxuu yidhi: lam akun anugu ma ahaanin liasjuda mid sujuudaya, sow ma arkaysa, libasharin dad, libasharin banu aadam oo khalaqtahu aad abuurtay, min salsaalin carro shanqaraysa aad ka abuurtay oo sawdaynaysa, min xama'in, sow ma arkaysid, aad ka abuurtay carro qoyan ka bedel, masnuunin ee doorsoomay, mutaqayir ah. Qaala alla wuxuu yidhi: fakhruj, bax, minhaa ka bax, derajada iyo mansilada aad ku dhex jirto ka bax, amba jannada ka bax. Fa innaka adigu rajiimunaa tahay kulla dheereeyo naxariista ilaahay laga fogeeyo la nacladaa tahay. Wa inna calayka dushaada waxaa ahaaday allacnata, lacna ilaahay naxariistiisu lagaa fogeeyey aad dushaada ahaatay, ilaa yowmi diin inta laga gaaro abaalmarinta maalinteeda. Qaala ibliis wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, fa andirnii i koro oo isug, ha i dilin, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa yowmi inta laga gaaro yubcahuuna laysoo saarayo. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fa innaka adiga min almundariina kuwa loo suga mid ka mida ayaa tahay, ilaa yowmi alwaqti inta laga gaaro almacluumi ee la yaqaan, waa nafkhadii hore. Qaala ibliis wuxuu yidhi markuu hubsaday inaanan dilaynin: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, bimaa aqwaytanii baadiyeynta aad i baadiyeysa aniga ayaan ku dhaaranayaahe, la usayinanna waanu u qurxinanayaa, waana u qurxinayaa, lahum ayaga, maxaan ku idhaha banu aadam waayee, macaasidan fil ardi dhulka dhexdiisa wuu qurxinayaa. Walowqiyannahum, ilaah baan ku dhaartay, waana baadiyeynaa oo waa baadiyeynayaa, ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka addoomankaaga maahane oo minhum ka mida almukhlasiina, addoomankaasoo almukhlasiina la gaar yeelo, cibaadadaada iyo daacadaada loo gaar yeelo. Qaala rabbi wuxuu yidhi: haadaa kan oo addoomankayga, maxaan ku idhaha, daacadda ilaahay kuwaan loo gaar yeelo oodna u dhowaa karin ah, siraadun wadda waayo, calaya dushayda ahaad, waa iraadadayda iyo qudradayda waay, siraadkaasoo mustaqiimun ee toosan. Inna cibaadii addoomankayga ee maxaan ku idhahdaa mukhlisiinta, soo ma arkaysa, laysa laka kuuma sugnaanin calayhim dushooda suldaanun wax xujo ah inaad ku salladinto kuguma sugnaanin, ilaa man mahana ittabacaka ku raacay oo min alghaawiina kuwa lumeen ka mid ah. Wa inna jahannama, jahannama naarta la yidhaa, alla mawciduhum makaanu yabahooda ah ajmaciina dhammaantood kuwaas qaawiinta. Lahaa waxaa u sugnaaday jahannama sabcatu abwaabin albaabayaaloo toddoba, likulli baabin albaab kastana oo minhum ka mida juzun aa u sugnaaday. Soo ma arki, minhum min alghaawiina xaaluu ka mid yahay juzun aa u sugnaaday, maqsuumun ee la qaybiyey oo loo qoondeeyey albaabadaas mid kasta inuu ka geliyo. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin. Nimanka mushrikiinta ah waxay rasuulka la beeninayaan calayhi salaatu wasalaam laba qodoba ugu waaweyn. Labadaa qodobay ka andacoonayaan mar waliba wuxuu yahay midka hore, rasuulka risaaladiisu waxay ka hadlaysaa waa qur'aankee iyo nabiga calayhi salaatu sunnadiisa waxay ka warramaysaa ilaahay ka soka waxa la caabudo inaysan waxba tarin, waxba aysan taraynin. Taasuu qur-aanku ku naqnaqdaa. War iyaga wax maku maqlayaan haddaad abuurto, haddaad dad barido maku maqlayaan? Maya. Maku arkayaan? Maya. Nafci may kuu keeni karaan adiga? Maya. Ayagu ma isku keeni karaan? Maya. Hadda waxa maxaan ku rahaa la caabudo ma astaahilaane, faraha ka qaada, faraha laga qaado. Qodobka labaadna waxa waaye ay ku nacbaysteen ay mar waliba kala doodaanna haddii la dhintaa laysoo saaraya. Waqaaluu aidaa kunaa cidaama warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. War nin wuxuu ku hadlaa bal u fiirso, markii la dhinto carro la noqdo dhulka ka mid noqoto aa laysoo saaraya, asaa la xisaabtamaya, asay janna jirtaa, ay naaru jirtaa, waxaas mustaxiil wa alf alf mustaxiil. Taasaa marka qur'aanku labadaas ayay iyagu cogsadeenoo waxay yidhaahdeen macquul ma ahan. Haa, aalihadan tirada badanna wax ma tarayaanna, iyadana macquul ma aha. Labadaasay haystaan. Tiyow marka Allah ka warramaa subxaanahu wa tacaala, soo ma arkaysa? Marka adilada uu Alla keenaya waxay tahay, war dadkaas waxay abuureen kuwaas asnaamtaan idiin safan ood caabudaysiin, dadkan aad caabudaysaan waxay abuureen. Haa, ileen Allaha la caabudayo oo Nabi Maxamed dadka ugu yeerayo oo in la raaca la rabo waxa waaye Allahaasu walxuu abuuriyaa, waxna waa dilyaa.
Waxna waa nooleeya. Mahaasaa laga hadla. Bal u fiirso waxyaabahu Ilaahay qabtay ayuu marka Ilaahay nooga warrama subxaana wa tacaala. Walaqad waxaa dhab ah jacalnaa inaanu yeelnay fi samaa'i cirka buruujan xidigo. Buruujan manaasilna waa la yidhahdaa. Soo ma arkaysid? Marka buruujka haddii la yidhahda manaazil waayo, manaazilu shamsi waalqamar waa lagu fasiraa qoraxda iyo dayaxa meeshay degaan, manaasisha ay degaan ilaa 12 xidig waayo oo waaweyn ay maxaan ku raa waqtiga ay kala degaan 6da biloodoo hore sanadka markii la qaybshay 6 bilood iyo 6 bilood ay kala degaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad waxaa dhaba jacalnaa inaanu yeelna fi samaa'i cirka buruujan xidigo oo waaweyn, wazayannaahaa waanu qurxinay samadii linnaadiriina, xidigahaasoo Alla ku qurxiyo, linnaadiriina kuwa fiirinaya. Xidigaha haddii cirka laga qaado, haddii la fiiriyo mugdiga uu noqonaya, ma la arkaayo. Marka Ilaahay waa ku qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, Allaha noocaasa miyaa la caabudayaa oo ilaahnimadiisu ay dhab tahay oo sidaas maxaan ku raha wax u abuuray, mise kuwaan asnaamtaan idiin safan mushrikiine? Bal u fiirso meesha lagala hadla. Walaqad waxaa dhab ah jacalnaa inaanu yeelnay fi samaa'i samada buruujan xidigo, wazayannaahaa waanu qurxinay linnaadiriina kuwa fiirinaya, waxafidnaahaa waanu xifdinay min kulli shaydaanin shaydaan dhammaantii rajiimin ee la maxaan ku rahdaa naxariista Ilaahay laga fogeeyo la arjumay. Waa maxaan ku rahdaa matruud waaye, mid la fogeeyey oo muxaqar ah. Soo ma arkaysid? Marka bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aayaddii hore iyo qur-aankii hore la socdaana: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Soo Ilahay ma dhih? Haddii qur'aanka Ilaahay hadduu soo dejiyey, cirkaa laga soo dejiyey. Qur'aanka cirka haddii laga soo dejiyey, Allah ilaaliyey. Dhulka markii loo soo dejiyey, asalkiisuna lawxulmaxfuudku ku qoran yahay, ku yaallaa. Shayaadiintu tigi ma karaan cirka, ma tigi karaan, waa laga xiray. Soo ma arkaysa? Waa laga xiray. Sida aysan dadka kuwa shayaadiinta ahoo maxaan ku rahda insiga aysan u bedeli karin, ay wax ugu diri karin, waxna ugu noqsaani karin, sidaasoo kalena Ilaahay samada dhanba waa xifdiyaba. Qur'aanka ka horne oo rasuulkeena ka horne calayhi salaatu wasalaam shayaadiintu waa tigi jireen samada, ogow. Wa innaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci. Soo ma arkaysa? Waa dhegeysan jireen, lagama xiri jirin, way soo dhegeysan jireen, malaa'igta sheekadeeda dhegeysan jireen. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray kadib waa laga xiray, waa laga xiray. Haddii la arkay inay iskorkoraan dabayshu, shayaadiintu way kori karaan. Haddii ay iskoraan samada inay fuulaan isku dayaan, dambaaburadan hadda soo socoto ayaa lagu soo tuuraya, xidigaas lagu soo tuuraya. Sidaas waa. Marka qur-aankaas oo Ilaahay matiin uga yahay, bal u fiirso, oo loo xifdiyey, ma kori karaan. Horena way u kori jireen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana: waxafidnaahaa waanu xifdinay samadii waayad, min kulli shaydaanan ka xifdinay rajiimin. Rajiimka waxaa la yidhaahdaa, yacni carabtu waa luqadooda ele qur-aanku soo degaye, qofku rajmigan caadiga ahoo la dhagxeeyo qofka carabta dhaqankeedu waxay ahaaday qofka muxaqarka ahee liidata waa dhagxay jireen, dhagxani ku tuuri jireen qofkaas agtooda waa aad ugu liidataa. Marka shaydaanku marka Ilaahay agtiisa muxaqar waay, ku liita waay, ku la liida waay, muxaqar ku la liida waay. Maadaama la liido Ilaahay agtiisa, Ilahay wuxuu yidhi shaytaan oo rajiim ah. Waxaad arkaysaa qur'aanka: qaaluu lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiina. Ma arkaysidu? Way liidayaan Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin Nabi Ibraahim aabihii wuxuu leeyahay: lain lam tantahi la arjumanaka. Soo ma arkaysa? Walowlaa rahtuka la rajamnaaka. Nabiyullahi Shucayb qoomkiisaa dhaha tolkiisa, hadduusan tarahdigaaga iyo kooxdaada qabiil weyn uu ka dhashay alleena la rajamnaaka. Marka rajmigu waa wax qadiima. Ninkii odaga ahay ee Abiriqaal la dhihi jiray, heer Thaqiif ee heer Daa'if ka mid ahay, ee ku soo hogaamiyey Kacbada nimankii reer Xabasha Abraha iyo ciidankiisii, maxaan ku rahdaa, nabadgelyana sii anaa idinsoo tusinaya yiri. Sooma dariiqa Makau tusinaya markii la maraya marka maxaan ku rahdaa Carafa agteeda, waa kii maxaan ku rahdaa Ilaahay subxana wa taala Musdalifa afka loo ee u soo fuuleen shimbirta ku soo diray. Ninka waa la dilay. Marka qabrigiisa Carafa agteeda ku duugan yahay odaygii oo ku duugay. Marka Carabu waxay ahaa jirtay markay soo marto way dhagxeeyaan, way dhagxeeyaan. Waa la dhagxeeyaa marka lasoo maro qabrigiisa, qabru Abriqaal. Aad igugu xun ninkaas carabka ee maxaan ku rahdaa tusinaya nimankaas soo hogaamiyey.
Saasay u necbaa jireen. Marka rajmigu sidaas waa. Waxafidnaahaa, waanu xifdinay, min kulli shaytaanin, shaydaan dhammaantii, rajiimin ee la xaqiray oo la rajmiyey, yani naxariista Ilahay laga fogeeya laga wada. Sidaas waa. Ilaa man maahana istaraqa xada asamca maqalka oo faatbacahu ou raacay oo faatbacahu ou soo raaca dheh shihaabun xidig mubiinun ee cad waay. Shihaabun dambaanburo waay, xidig ololaya, mubiinun ee cad waay, ololkiisu cad yahay ayaa soo raacaya. Dadka baadiyaha bannaanka hadda magaalada annaga arki mayne, xataa mararka qaarkood jawigu markuu degan waa la arkaya. Waxaad arkaya xidig maxaan ku radaa duulaya. Xidigu marka cirka kasoo fuqi maayo, xidiga asalkiisa ma soo fuqayo, qayb ka mida ayaa kasoo fuqayso, maxaan ku Ilahay ku tuuraya subxaana wa tacaala, madfacaasaa lagu tuuraya. Shaydaanku nabigu soo u sheegay calayhi salaatu wasalaam, shayaadiintu way iskorayaan. Markay iskoraan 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 ay samadaas ay samaa dunya ay tagaan, shaydaanka markay ay Ilaahay waxyoodo subxaana wa tacaala oo malaa'igtu u waxyoodo Ilaahay subxaana wa tacaala, malaa'igtu way suuxaysaa. Qaybta ugu soo horreysa markay soo naaxaan ayay leeyihiin Ilaahay muxuu yidhi? Markaasay qaalu lxaqa wahuwa alcaliyu lkabiir. Markuu Jibriil yidhaahu u sheego ayaa shayaadiintu markay iskoreen ee ka ugu horreeya u dhegeysanaya waxay ku warramayaan malaa'igtu. Markaasuu ku xiga uu soo dhiibaya ilaa ay maxaa hoos ka yimaado. Waxaa dhici karaysa marka inay lasoo fakadaan hal mar war ay maqleen, hebelaa dhimanayo ama hebelaa taajiraya amba se abaaraa dhacayso amba aaranaa dhacay amba saasaa dhacay, wax maxaan ku Ilaahay oo xukumay subxaana wa taala malaa'igta u sheegay. Marka intay madficu ku dhicin waxaa laga yaabaa inuu inta soo badbaadiyo oo soo gudbiyo kii horreeyey oo kasoo badbaado, kii dambe dhulka la keeno. Kuhaanta iyo shayaadiintan dadka la shaqeeyo insiga aa loo keenaya. Markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wixii dhab naqanaya ninkii warramaya wuxuu leeyahay waxaa waaye sanadkan saasaa dhacaysa uu leeh sidii aa dhacaysa, ilan wax dhab waa Ilahay soo xukumay subxaana wa tacaala. Markaas nabigu wuxuu yidhi 90 100 beenaduu ku darayaa, markaasuu beenti kale qufaya. Marka ninkaas oo kaahinka oo wuxuu leeyahay saasaa dhacayso, war soo sheekhi ma ahan saas yidhi, haa bes waa dhace, waa dhace, beentaasaa marka qufmaysa. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa soo xadayaan, waa tuuganimay kusoo qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa asagoo dhab markuu yidhi isla markii inuu madficu ku dhaco oona soo gudbina waa dhacdaa. Saasuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa man maahana istaraqa xada asamca maqalka oo faatbacahu ou raaco shihaabun xidig ololaya oo holcaya waaye, mubiinun ee cad. Ilahay wuxuu yidhi subxaana ilaahnimadiisa in maxaan ku rahdaa ay dhab tahay, kuwaanuna ayna xaba ka jiran tiyaa noola tirina sooma adiladii. Walarda dhulka ayaanu fidinay, waa ishtiqaalo madadnaahaa ficilkaasoo kale ayaa meesha ugu jiray, madadnaahaa dambe ku camal fali mayso. Waalarda wamadadnaa waanu fidinay, alarda dhulka madadnaahaa waa fidinay, wa alqaynaa waanu tuurnay, fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya buuro qoqotoma. Buurahan ayaa Ilaahay dusha ka saaray lianlaa tamiida bina, sayna noola dhaqdhaqaaqin. Sidaas waa. Walarda dhulka ayaanu fidinay, madadnaaha waanu fidinay, wa alqaynaa waa ridnay, fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya buuro qoqotoma, wa ambatnaa waanu dhalinay, fiiha arlada dhexdeeda min kulli shayin shay dhammaantii xaggii ayaanu ka dhalinay, shaygaasoo mawsuunin la qadaro. Waa la qadaraho, amba ha la beego, amba kiilaad ha la saaro, amba ha la mitiriyo, shay mawsuuna, nuxaastii, dahabkii, fidadii, maxaan ku rahdaa raashinkii, waxaasoo dhan baa kasoo baxa sooma. Soo lama miisaamo fidada iyo dahabka, garaani waatan lagu sameeyaa sooma, nuxaasta, biraha, waxaan oo dhan guryaha lagu dhisaayo, waxaas dhulka Ilahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, wax weyn waa. Wa ambatna dushaan uga noolnahay, arsaaqdeediina Ilaahay waa noo dhex dhigay, arsaaqdii aan cuni lahayn wax ku dhiso, maxaan ku radaa, waxaan ku dahabkii iyo dheemantii iyo maxaan ku radaa fidadii ka soo saaro. Wa ambatnaa waanu dhalinay, fiiha arlada dhexdeeda min kulli shayin. Raqaa'iqdan hadda la isku haystoo kale iyo waxyaabahaas cajaa'ibta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa ambatnaa fiiha min kulli shay. Shay dhammaantii xaggiisaanu ka dhalinay, shaygaasoo mawsuunin la miisaamo la qadaro, amba kiilaada ha lagu miisaamo, amba mitir, amba maxaan ku irahdaa beeg, middaa rabtidhe. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wajacalnaa waanu yeelnay lakum idinka fiiha arlada dhexdeeda maxayiisha wax lagu noolaado, nolol aad ku noolaataan ayaanu idin yeelnay. Ahi wamana waa idin yeelnay, lastum idinku aadna ahaynina biraasiqiina kuwa arsaaqoo biila lahu mankaas. Waa xoolihii iyo maxaan ku irahdaa geelii, arigii iyo maxaan ku irahdaa loodii, fardihii dheh, waxaasoo dhan Iyo addoomankaas iyo dadkaas kuu shaqaynaayo dhammaantaas waxaasoo dhan adigu ma arsuqdeed, aadba tiraadid anaa arsuqee, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aab kafaalo qaada arsaaqda. Sidaas waa. Wamana way idin yeelnay, lastum idinku aadna ahaynina lahu mankaas biraasiqina kuwa biila. Wa in min shayin, maa min shayin, shay ma jiriyo, ilaa cindanaa agteenna ayuu ahaaday khazaa'inuhu khazaa'intiisa. Cindanaa ah khabarkii soo hormaree, waa ridaysaa khabarka rid, khazaa'inuhu waa mubtadihi ah oo dib dhacay. Sidaas waa. Shay kastaba agteenna Ilaahay wuxuu leeyahay qasnadihiisa ayaa ahaaday, kaydkiisa agteenna u ahaaday. Wamaa nunazilhu sooma dejino hu roobka, waa roobkii uu naqana madarka, ilaa biqadarin qadar maahane macluumin ee la yaqaano. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi roobka sanad kasta da'a, roobkii sanad ka hore iyo sanadka midka da'ay iyo ka soo socda midka da'a isku mid waa. Ilaahay hal marow qadara subxaana wa tacala, kalama badna kalamana yar, laakiin Allah wuxuu samaynayaa beledkaanuu ku dejinaya, beledkaana waa ka dhaafanaya. Soo ma arkaysa? Laakiin roobku waa qadarki, waa qadarkii Ilaahay qoondeeyey ayaa Ilaahay soo dejinaya subxaana wa tacaala. Qadarkaas Ilaahay uu soo dejinayo dad waa ku baabi'ina, guryo iyo dhul iyo dada ku baaba'a, soo ma? Qaybna maba haystaanba, roob la'aanay joogaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khazaa'intiisay wax waliba ahaadeen, sow rabana u maamula subxaana wa tacaala. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacala. Bal u fiirso, wa in min shayin, maa min shayin, shay ma jiriyo, ilaa cindanaa, ilaa khazaa'inuhu khazaa'intiisa cindanaa agteena ahaatay. Saasay ahayd, ilaa cindanaa agteena ayuu ahaaday khazaa'inuhu, saasaa leedahay marka kaydadkiisa. Wamaa nunazilhu sooma dejinno hu roobka ilaa biqadarin qadar maahane macluumin ee la yaqaano. Ilaahay subxana wa taala qadar macluuma ayuu soo dejinaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wa arsalnaa waanu dirnay alriyaaxa, riyaaxdii ayaanu dirnay, lawaaqixa xaalay tahay mid bacriminaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa cilmigan ah, maxaan ku rahaa, lawaaqix. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isku bacriminayaa oo isku uureynayaa daruurta. Dabayshu waxay soo qaadaya daruurtaas, markaas geedahana waa bacrimine, daruurtaasina idaa bacriminayso, waa soo wadaysaa, iida isku keenaysa. Markaasay saxaabka inta isku keento oo hal meel isku jamciso ayaa roobkaas markaa u ka dhalanaya, roobkaasaa ka dhalanaya. Geedahan idaa bacriminayso, geedaha midna waa dhidig, midna waa lab. Geedkan marka labka ayay inta ka soo qaada dabayshu ay ka kala geline, maxaan ku raha, udgoonkiisa, soo ma arkaysa? Markaasay oo ka dhalanaya. Carabtuna waxay ahaa jireen labada geed timir, geedka midka mirahana inta ka soo qaadana miraha kale ku bacrimin jireen. Fiida ayaa inta ka soo qaadana fiida kale qayb kamida saa lagu siinaya, markaasaa timirtu aad u dhalanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inta arkay uu maxaad samaynaysa? Markaasuu Ilahay rasuulkiisii sidaas waa isku bacriminaynaa. Markaasuu nabigu yidhi iska dhaafa, waa iska dhalane. Sanadka uu rasuulku sidaa yidhi hadda waxyi kuma dhihina, nabigeena calayhi salaatu wasalaam macnaha ra'yigiisay la ahayd. Markaasuu timirta ay yaraatay, aad u yaraatay, way dhala weysay. Markaasuu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaan daynay bacriminta ka daynay, Ilahay rasuulkiisu ma aysan bixin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war adduunyadiina idinkaa taqaaniina, maxaan ku radaa, bacrimiya wada. Marka saas waa la isku bacriminaya. Wain min shayin, shay ma jiriyo, ilaa cindanaa agteena u ahaaday khazaa'inuhu khazaa'intiisa. Wamaa nunazilu sooma dejino ilaa biqadarin qadar maahane macluumin ee la yaqaano. Wa arsalnaa waa dirnay widhi Alle alriyaaxa dabaylaha lawaaqixa xaaleta mid bacriminaysa. Faanzalnaa waanu dejinnay min asamaa'i kor maa anan ka soo dejinnay, faasqaynaakumuuhu waydan waraabinay banu Aadamow. Wamaa antum idinku ma tihdina lahu maxaanku roobkaas bikhaaziniina kuwa maxaanku qasanadaysta ee kaydaysta ma tidina, awood uma lihdina taa. Annagaa idin kaydaynay, annagaa dhulka idiin gelinay, annagaa webiga idiin dallaacinay, annagaa ceelasha idiin samaynay. War idinku maxaa tihiin? Ilaahay qasanadihiisa fiiri, roobku cirka ka keenay ayuu midna dhulkan dhexdiisa dhigay. Mid waa muuqdaanoo maxaan ku balliyaashii iyo tugagii iyo maxaan ku dooxixii waa iyo webiyaashii waa muuqdaan, kuwaas waa arkaynaa, hoos u geli maan biyihii. Kuwana hoose uu Ilaahay intuu geliyey markii la qodaa lagu tegaa, sooma? Ceelasha waa lagu tegaa. Yaa waxaas dhigay? Ma dabiiciya? Dabiica miya? Dabiicada iska dhigta miya? Mise Ilaahaa geliyey subxana wa taala ku haya? Ilaaha ku haya subxaana wa tacaala. Ilaaha ku haya. Bal fiirsha idinka, 10 iyo dhowr sano ka hor magaaladan aan degannahay isli biyey lahaa jirta, sooma? Biyihii aawen? Biyihii xaggee aadina ma taqaan? Haddii biyihii la qoday oo la qoday ceelashii, biyo ma laha. Soo booyada lama dhamayo. Guri 12 dabaqa, 13 dabaqa oo booyada loo dhaamana ma aragteen? Ha, biyo la'aanaa dhacday. Yaa fogeeyey? Yaa sikiyey?
Biyuhu waa dhawaa jireen, yaa gadaal u siki. Waxaana la tusinayaa, war adiga bini aadam soo maha, nicmadaada Ilahay haddaa ku shukri weyso, waa laga qaaday, waa laga qaaday. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wamaa antum lahu bikhaaziniin. Idinku ma tihidiina kuwa, maxaan ku rahdaa, qasanadaysan karo oo kaydaysan karo. Ilahay hadduunase idiin kaydeynin, idiin kaydeynin. Saas wa, sidaas wa. Ilahay wuxuu leeyahay: faasqaynaakumuuhu, waydin waraabinay. Wamaa antum ma tihdina lahu, roobka madarka waaye, lahu lilmaa, biyahaas idinku ma tihdina, bikhaaziniina, ma tihdina. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wa innaa annaga lanaxnu annaga nuxyi waa noolaynaa, wa numiitu waa dilnaa, wa naxnu alwaarihuuna aan nahay. Asnaamtaa wax ma qori karaan? Wax ma noolay karaan? Wax ma dili karaan? Maya. Noolaynta iyo dilitaanka iyo arsaaqda iyo abuurka yaa khaas la ah? Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid kale gaar lama ah. Hadda xay igu samaysteen? Had dhulkaa may Ilaahay la abuureen? Bacirkay la abuureen? Ma walxay maxaan ku dadkaanay la leeyihiin asiis kale soo ma wax keena asnaamta? Marka cibaado ma mutaysna. Ha qanca hadda nimaya qanac. Waa Ilahay waana qanciya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhab ah calimnaa inaanu ogaanay almustaqdimiina kuwa hormaray minkum xaal idinka mid yihiin. Soo ma arkaysid? Walaqad calimnaa waxaa dhab ah inaanu ogaanay, walaqad waxaa dhab ah calimnaa inaanu ogaanay almusta'khiriina kuwa gadaal maray. Aqwaal sideedaha ku jirta mustaqdimiinta. Marka waxaan ku fasirnay kuwii hormaray oo dadka ka mid ah ee dhinteen, musta'khiriintana kuwa jooga amba kuwa imaanaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa mustaqdimiina iyo musta'khiriin kuwa safka hore u soo hormaray oo sufuuftaas awalka gelaya. Nabiguna aad u ammaana mar soo maha, calayhi salaatu wasalaam, sufuufta aad u ammaana hore. Marka Ilaahay waa og yahay kuwaan safka hore uu soo hormaray iyo kuwaan dib dhacaya. Ilahay ka warqabaya subxaana wa tacaala. Isku jazana ma ahan, isku derajana noqon maayaan abadan. Safkaa hore qof soo gashay, inta soo weyse qaadatay, soo hormartay ee camirtay iyo kuwii kuwa gadaal maray. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay aayaddu sabab nuzuulay leedahoo. Waxa uu leeyahay sida Tirmidi uu soo saaray, sabab nuzuulkaas wuxuu yahay nabigeena waxaa la duka jirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabar aad u qurux badan. Dadkuna hadda dhar aad u yaraa soo ma, gabar aad u qurux badanaa ku duka jirta. Marka dadka qayb ka mid ah ayaa marka necbaysteen oo gabadhaas inay arkaan oo ishooda ku dhacdo, markaasi safka hore usoo tartamaya sayna u arkin. Ilaan masaajidkuma lahaa jireen sutra oo dumarka iyo ragga u kala dhexayse, dumarkuna gadaashaasay isaga dukan jireen, ragguna meeshaas ilaa ay dumarku ka tagaana raggu gadaal uu soo jeesa ma jira. Soo ma arkaysa? Marka gabadhuna aad u qurux badnaa jirtay. Qayb ka mid a marka dadkii ayaa waxaa Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay gabadhi quruxdeeda inta la yaabeen ay dib dhacayaan si ay u arkaan gabadhi, safka gadaalii gelayaan, markaasay tartiib isha kaga xadayaan. Saasuu yidhi Ibnu Cabaas. Marka waxoonay ahaataba almustaqdimiina annaga waxaan ku fasirnay mustaqdimiinta dadka horeeyaan iyo mustaakhiriinta. Alla waa ka warqabaya subxaana wa tacaala, cilmigiisu waasic leen waaye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waina rabbaka Rabbiga huwa Rabbigaa yaxshuruhum waa kulminaya, inahu Rabbiga xakiimun waaye, caliimun ee aqoon badan. Waa miday necbaayeen haddana bal u fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqdimiintii iyo mustaakhiriintiba Ilaahay isku keenaya, aakhiro ku kulminaya. War waxaas ma ogolin, iyaguna way saasay leeyihin, say noola soo saaraya waa haddaan dhimana kabacdi bis waay, way isku dhamaatay, saasay qabeen. Wa ina rabbaka Rabbiga huwa Rabbiga yaxshuruhum waa kulminaya, inahu Rabbiga xakiimun ala xikmad badan waay, caliimun ee aqoon badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad khalana alinsaana. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa insaankan wuxuu Ilaahay uga gol leeyahay Nabi Aadam abulbashar uu uga gol leeyahay, meesha asalkeena aabbaheen laga abuuro noo sheega aslu linsaan. Walaqad waxaa dhab ah khalaqnaa inaanu abuurnay alinsaana banu aadamka min salsaalin aan ka abuurnay cara shanqaraysa. Wa caradu markii ay maxaan ku rahdaa inta la qooyo iyadoon ay qallasho, iyadoon la dubin, carrada haddaan dib la gelin aniil maxaan ku rahdaa ay qallasho, inta maxaan ku dhoobadu markay qallasho, markii lagu dhufto maxaan ku rahdaa shay amba la tuuro, se xaka yare waa shanqare, waa sawdeyne. Taasaa Ilahay ka warramaa marka: walaqad waxaa dhab ah khalaqnaa inaanu abuurnay alinsaana insaanka min salsaalin dhoobo shanqaraysaan ka abuurnay, min xama'in ka bedel, min xama'in ee dhiiqa ah, dhoobo oo qoyan, waa qoyneeda ogow, waa la isku keene, xama aasoo masnuunin doorsoomay, waa doorsoonyi midab, macnaha midabkiisii iyo urkiisii waa doorsoomay, macnaha riixdii laba intuba waa doorsoomay. Soo ma arkaysi? Xamaa marka waa la markii la guba kabacdi waa la gubaya, markii la guba kabacdi noqon xamaas. Min salsaalin aanu ka abuurnay Maxaan ku carra shanqaraysa, min xama'in dhiiqo, xama'aasoo masnuunin doorsoomay. Waljaanna insaanka marka carradaasaa laga abuuray. Asalkii Nabi Aadam carradaasaa Ilahay ka abuuray subxana wa taala. Dhulka dhan inta laysku keenay oo madabada iyo suu kale yahay, dhul madoobaa jira soo ma? Carra maxaan ku rahdaa, carra madoobaa jira, carra madow, carra gaduud, carra maxaan ku rahdaa cad, waa kala duwan yahay. Saasaanaa kala nahay, isku dabeecad ma aha. Carra wax dhalinaysa, carra fiican, carra aan waxba dhalinayn, roob kasta ku di'iso. Bini aadamkuna saasuu noqda dabeecadiisa. War Aadam iyo Xaawaan ka nimidne, maxaan ku rahaa kuwan madoobey oo kan caddeeyey oo kan dhexdhexaad ka dhigay oo kan maxaan dabeecadiisa adkeeyey oo kan dabeecadiisa qurxiyey. Dhulkaasi meeshaasaan wada naqanayna, ogow, asalkaasaana nahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: waljaanna jinnigana waa khalaqnaahu, waanu abuurnay. Waljaanna jinnigana waa abuurnay, khalaqnaahu waanu abuurnay, min qablu insaanka ka hor, min naari samuumi ayaan ka abuurnay, deb holcaya. Samuumka waxaa la yidhahdaa naarta markii ay gasho ee Ilaahay ugu talagala. Samuumka wuxuu Alla ugu talagalay jirkan. Waad aragtay qofku markay dhidiido soo meelo duleele kasoo bixi maa, jirkan waa duleelaa soo maa? Meeshaas gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala jirka ka duleeliyo oo dhan Ilahay meeshaas uu ka cadaaba, samuumkaasaan lagu cadaaba. Ilahay markuu wuxuu ka abuuray insaanka, jinniga asalkiisa naaru samuum, deb holcayuu ka abuuray. Axaadiituna nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ka abuuray malaa'igta Alle naar, muxuu ka abuuray? Nuur uu ka abuuray Ilahi subxana wa tacaala. Annaga carran ka abuuranahay, jinnigu waa naar, malaa'igtuna waa nuur. Sidaas waa saddexdaasaan kala abuuranahay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wadkur xusid waqti xus, qaala rabbuka Rabbiga uu yidhi, lilmalaa'ikati uu yidhi: innii aniga khaaliqun ku abuurayaan ahay basharan banu aadam, gibiley a laga wadaa. Gibilka qofka bini aadamka waa muuqdaa, ma qarsoona. Min salsaalin aan ka abuuraya carra shanqaraysa, min xama'in aan ka abuuraya carra dhiiqa ah oo qoyan, masnuunin ee doorsoomay. Faidaa sawaytuhu haddaan simo oo wanafaktu aan afuufo fiihi insaanka basharka waaye, min ruuxii ruuxayga haddaan ku afuufo. Yacni waxay la mid tahay beytullah. Soo Ilaahay beytkiisa ma ahan hadda masjidkan beytullah, naaqatallahi haddii la yidhaha waa min ruuxi, ruuxa Ilaahay. Ruuxu waa makhluuq, marka ruuxa Ilaahay loo idaafiyey, ruuxan anigu leehay waay. Min ruuxii, ruuxan anigu leehay aan ku afuufa, haddaan ku afuufo, wanafaktu fiihi aan ku afuufo, min ruuxi ruuxiyga anigu leehay iskale. Ilaahay soo cirka ma laha, soo dhulka ma laha? Saasoo kale waay, saas waa. Faqacuu dhaca lahu maxaan ku basharkaas saajidiina xaalatin kuwa sujuudsan dhaca. Fasajada almalaa'ikatu waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, tawkiidu bacda tawkiidin waa, ilaa ibliisa, Ibliis maahana, abaa waa diiday, an yakuuna inuu ka mid noqdo maca saajidiina kuwa sujuudayn inuu ka mid noqdo waa diiday. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati ayaanu ka bilaabaynaa biri insha Allahu tacala. Waqtigaa dhammaaday. Hada billahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.